Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuxuu aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay qaar ka mid ah mulkiilayaasha iyo wakiilo ka socday maqaayado uu horay u amray guddoomiyaha in la xiro. Ujeeddada kulanka ayaa wuxuu ahaa in dib u eegis lagu sameeyo shatiyada ay maqaayadahani hore u qaateen, qaabka shaqo ay hadda ku shaqeeyaan iyo mas-uuliyadda maqaayadahani. Dib u eegistaasi waxaa ka soo baxay oo laysla arkay in maqaayadaha lala kulmay qaarkood ay ka dhacsan yihiin shatiyada ay hore u qaateen, ayna ku shaqaynayeen qaarkoodna shatiyo fake ah, halka qaarkoodna aysan haysaninba wax shati ah. Shatiyada waxaa ku cad in lagu shaqayn karo oo keliya waxa loo qaatay shatigaasi, islamarkaana aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeeddada loo qaatay shatiga. Ciddii ku shaqaysana ay la kulmayso ganaaxyo iyo cawaaqibka ka dhalan kara. 99% waxay ku shaqaynayeen wax ka baxsan ujeeddada ay u qaateen shatiga, marka laga reebo hal makhaayad oo ku shaqaynaysay ujeeddada keliya ay u qaadatay shatigaasi. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo malkiilayaasha kulmay waxay isla raaceen qodobada soo socda. Kow, in maqaayadda lagu magacaabo VIP ay xiran tahay gebi ahaanba ilaa iyo amar dambe. Labo, in maqaayadaha shatiyada dhacsan ku shaqaynayay la marsiiyo ganaaxa ay ka mutaysanayaan inay ku shaqeeyaan shati dhacsan. Saddex, kuwa shatiyada fake-ga ah ku shaqaynayay in sidoo kale la marsiiyo ciqaabta iyo ganaaxa ay mutaysanayaan. Afar, in shatiyada kuwa aan ka dhacsanayn iyo kuwa hadda qaadanaya intaba ay maraan xeer dhigaya in aysan ku shaqayn karin wax ka baxsan hanaanka iyo ujeedkay u qaateen shatigaasi, islamarkaana laga saxiixo dukumenti xoojinaya heshiisyada ku qoran shatiga laga qaato dowladda hoose Xamar oo ku cad in aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeedka loo qaatay shatigaas. Shan, in gebi ahaanba la mamnuucay in goob lagu isticmaalo shiishad ama lagu iibiyo ay ku taalsho magaalada Muqdisho, islamarkaana sidoo kale la mamnuucay in goob lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo waxyaabaha maandooriyaha ah. Waxaa magaalada Muqdisho laga mamnuucay gebi ahaanba in lagu isticmaalo shiishadda. Goobaha lagu isticmaalo iyo goobaha lagu iibiyo intaba waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah goobaha lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo wax walba oo maandooriye ah. Toddobo, waxaa laisla gartay oo laisku raacay in aan la ogolaan karin meel mugdi ah oo gabdho iyo wiilal ay ku kulmaan, taasoo anshaxa iyo dhaqanka suuban ee diinteennaba aysan ogolaanaynin. Mahadsanidin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.